Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamo gaar ah u dhisaya ammaanka wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo gobolka Baay. Faysal Hanad ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Iyadoo xaalad amni darro ay ka jirto wadada isku xirta Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana gaadiidka ku safra wadadaasi ay la kulmaan dhacdooyin kala duwan oo falal liddi ku ah dhanka amniga, ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in la diyaariyey ciidan gaaraya 400 oo askari, kuwaasi oo qorshaha uu yahay inay xaqiijiyaan amniga wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Waxa uu sheegay gaadiidkii ciidankaasi ay ku howlgeli lahaayeen inay yaalaan magaalada Baydhabo, dhowaana qorshaha uu yahay inay shaqo bilaabaan si dadka wadada ku safraya ay u helaan amni buuxa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaanan soo hadal qaadin dhibaatooyinka ciidanka qudhooda lagala kulmo ka sokow amni darada ururka Al-Shabaab iyo maleeshiyaad hubeysan wadada ay ka geystaan. Waxaa jirto isbaarooyin aad u fara badan oo ciidamada laftooda ay dhigtaan wadada, taasoo qayb ka ah amni darada baaxadda leh ee ka jirta wadada isku xirta magaalada Baydhabo iyo Muqdisho.
240-ka kilomitir oo Baydhabo Xamar ay isu jireen oo ayagana lasoo gabagabeeyey, gaadiidkii iyo qalabkii iyo saldhigyadii ay ku shaqaayn lahaayeen la diyaariyey, gaadiidkoodana la keenay bil ka hor inta ay yaallaan gaadiidkii ay ku shaqayn lahaayeen. Ciidanka asaga ahna sida ugu dhaqsaha badan yaa loo xareynayaa insha Allahu. 400-tii waa la qoray, wasiirada gacanta ku haayo, bishan gudaheeda la xareynayaa, tababarka u bilaabanayo. Saldhigyo loogu talagalay Daymadow, Buur Hakaba, Leego, Walaweyn, Afgooye, intaasoo saldhigna saldhigyaa laga suubinaa, xarumo ah oo ay fadhiisanayaan, waxayna sugayaan amniga shacabka jidkaas isu gooshaya oo maraya.
Tan iyo markii la dhisay maamulka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiintooda kala duwan ee xilalka soo qabtay waxa ay sheegayeen inay xaqiijinayaan amniga wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, balse ma jirin maamul si toos ah ficil ahaan u sameeyey ciidan gaar ah. Ka sokow hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed, lama oga sida lagu xaqiijin karo amniga wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo oo Al-Shabaab dhexda ay ka joogaan, sidoo kalena meelaha qaar ay joogaan maleeshiyaad hubeysan oo gaadiidka lacaga ka qaada, xilliyada qaarna rakaabka saaran gaadiidka falal tacadi kufsi ay ka mid yihiin u geysta haweenka.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay sababta isbeddelka maamul ku koobay gobolka Hiiraan oo in badan isbedelo lagu sameeyay maamulkaas. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Saddexdii sano ee markaasi uu jiray maamulka Hirshabelle ayaa waxaa gobolka Hiiraan soo maray maamullo kala duwan, iyadoo loo magacaabayay in ka badan ama loo magacaabay in ka badan lix guddoomiye, waxaana taasi dad badan ay ku dhaliileen madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Ha yeeshee madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sababeeyey waxaa gobolka Hiiraan kaliya ku koobay isbeddelka dhinaca maamulka ah, islamarkaana guddoomiyaha markaasi markasta loo magacaabo, iyadoona gobolka Shabeellaha Dhexe oo weli guddoomiye ka yahay Axmed Meyre Makaraal oo la magacaabay xilligii dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka ahaa. Waxaana madaxweyne Waare uu sheegay in sababaha ugu weyn ay tahay in isbeddel dhanka maamulka lagu sameeyo gobolka Hiiraan cudur uu sheegay inuu ka jiro gobolkaasi Hiiraan.
Hadduu ruux qandhado oo qandha qabato, waxaa la yidhaha Panadol ha la siiyo, bal inay qandhadu ka soo jabto. Haddana wax yar kadib qandhadiyaa ku soo noqonaysa, bal Panadol ha la siiyo, xoogaa qandhadiyaa ka jabtay. Marka dambe waxaa caddaanaysa inuu cudurku Panadol ka weyn yahay. Maamulka isbeddelkiisa waxaa la yidhi Shabeellada Dhexe waxba lagama beddelin. Maamulka Hiiraan isbeddelkiisu wuxuu tusaale u yahay oo calaamad u yahay cudur ku jira jidhka Hiiraan.
Si kastaba, saddexdii sano ee uu jiray maamulka Hirshabelle ayaa gobolka Hiiraan waxaa soo martay lix markaasi guddoomiye gobolka Hiiraan loo magacaabo, waxaana guddoomiyihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan loo magacaabay uu shalay xilkaas la wareegay, kaas oo lagu magacaabo Cali Maxamed Caraale. Waxaana xilka qaadista guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ka dhalatay xiise sababtay in muddo bil ah uu diido inuu xilka wareejiyo. Ha yeeshee wadahadallo kadib ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya Ee deegaan doorashadooda ay tahay maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Cusmaan Barre Maxamed. Ugu dambeyn ee sababtay in guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee diidanaa xilka qaadista Yuusuf Axmed Xagar Dabageed lagu qanciyo inuu xilka wareejiyo. Ugu dambeynna shalagelikii dambe munaasabad ka dhacday Beledweyne oo xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay inay aada u sareysa rajada Soomaaliya ee ka qabta kiiska badda ee yaala maxkamadda caalamiga ee Heeg. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo socdaalla ku maraya qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub ayaa xalay la kulmay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Wasiirka ayaa faahfaahin ka siiyey shacab ka walaacsanaa halka uu ku dambeeyo kiiska badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay, taas oo ka furan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Wasiir Cawad ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya xilligan ay isaga filan yihiin mas-uuliyiin kasta oo Kenya ah, laguna kalsoonaado dowladda Soomaaliya madaxda iminka ka talisa. Cawad ayaa sheegay in qof kasta oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay dareemi karaan walaaciisa ku aadan badda Soomaaliya ee ay muranka gelisay Kenya, waxaana uu tilmaamay in xilligan uu xoogan yahay markhaatiyada iyo sidoo kale doodaha ay Soomaaliya la tagtay maxkamadda ICJ oo ay ku xaqiijinayso lahaanshaha baddeeda.
Ka walwalsanahay marka waa fiican tahay wadaninimadu, laakiin waa inaad ogaataa inaad keligaa wadani ahayn oo madaxda dalka jooga naftooda ay wadani yihiin. Marka ma ku kalsoonow in dadka Soomaalida oo dhan ay wadani yihiin, dadka Soomaaliya jecel yihiin, danta Soomaaliya ilaalinteeda jecel yihiin, xuduudka Soomaaliya ilaalinta jecel yihiin. Marka naso oo nafis oo si fiican u seexo, badda waxba ka welwelin.
Dhowaan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya waxaa laga soo wariyey wasiirka wasaaraddaasi Monica Juma inay sheegtay inuu daciif yahay awoodda ay ku leedahay Soomaaliya kiiska ka furan maxkamadda ICJ dhinaca badda, waxaana ay sheegtay in Kenya ay dood ku filan iyo markhaatiyo la tagtay bad maxkamadda ICJ, iyadoo dowladda Soomaaliya oo arrintaas ka jawaabaysa ay sheegtay inaanay waxba ka jirin oo go-aanka ugu dambeeya ee maxkamadda uu rajo wanaagsan ay ka leedahay Soomaaliya in dhankeeda uu usoo dhaco. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo qeybo kale oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub, iyadoo kahor inta aanu London gaarin la kulmay jaaliyadda ku nool magaalada Dublin ee caasimadda waddanka Ireland.
Markana dowladda Qatar ayaa dhaqaale waxay ku taageereysaa ciidamo loo dhisayo maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ku qaabilay wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Qatar. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga ee Qatar oo looga hadlayay xoojinta taageerada Qatar ee dhismaha iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliska iyo Ahlu Sunna. Waa asluubta. Dowladda Qatar ayaa ka qayb qaadanaysa dhismaha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan dhismaha xarumaha ciidamada ee ku yaala Dhuusamareeb. Arrintaasi ayaana qayb ka ahayd barnaamijka taakulaynta ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Wafdiga oo wehelinayo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa si wadajir ay qiimeyn ay ugu sameeyeen xarumaha ciidamada ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo dibidhis ballaaran lagu sameynayo. Waxaa faahfaahin ka bixiyay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa.
Masaacidada ummadda Soomaaliyeed garab taagan sida ay dhibaatada uga buuxi lahayd, gaar ahaan annaga wasaaradda gaashaandhigga waxay mar walba nala garab taagan yihiin wixii masaacido ama taageero aan uga baahanno, ha noqoto mid ciidan, ha noqoto mid dhaqaale. Oo aad og tahay baabuur aan xabaddu karin oo dhowr iyo 70 ku dhow in ay mar dhoweyta ugu deeqeen wasaaradda gaashaandhigga. Marka howlihii ay ku tabarucayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuunbay soo ballaadhiyeen. Waxaan rabnaana gobolkan Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, waxay ogsoontahay inay dhowaan ka dhici doonto dib u heshiisiin, kadibna doorashadii. Marka inta ka horeysa inaanu nabadgelyada sugno, Ciidamada aan ahayn kuwa dowladda laga dhigo dowladda si muxuu ahaa nabadgelyo ah ay arrimaha la rajeynaya ay u dhacaan, si boolisku u guto waajibaadkiisii ahaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay qaramaynta ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca si ay qayb ay uga noqdaan ciidamada qaranka, looguna diyaariyo ka qayb qaadashada xoreynta deegaanada Galmudug ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab qaybo ka mid ah. Tayeynta ciidamada xoogga dalka, dhismaha xarumaha ciidanka isku dhafka ah iyo qaramaynta ciidamada ayaa qayb ka ah halbeegyada ugu waaweyn ee tubta amniga iyo sidoo kale cadaaladda.